Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Maxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Mudanayaasha iyo marwooyinka qurbajoogga Kulmiye, madaxda xisbiga Kulmiye, qolqoljoogga halkan jooga, dhammaantiin salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Cawa xisbiga Kulmiye wuxuu halkan idinku soo dhoweynayaa, haddii aad tihiin qurbajoogga xisbiga Kulmiye, gacmo furan iyo xusbinimu idinku soo dhoweynayaa. Madaxdii halkan ka hadashay iyo mas-uuliyiintii qurbajoogga, habla iyo odayaalba ayaa hadda ka hadlay arrimaha, maxaanku idhaahdaye, xisbiga Kulmiye. Waxaynu isla ognahay xisbiga Kulmiye inuu ka mid yahay saddexdii xusbi qaran ee dalkani ku aasaasmay. Xusbiga quree maanta ka jira waa xusbiga maanta uguna da-da weyn leh, laba madaxweynena laga doortay, 14 sannadoodna dalka soo maamulayay. Waxaynu doonaynaa qarankan inaynu ku hogaamino, waxaynu doonaynaa qarankan inaynu ku barbaarino, waxaynu doonaynaa qarankan inaynu ku tababarno in waxa qura ee ummadda isu keena, waxa qura ee ummadda midaynaya inay tahay qarannimo. Taasna uu xisbiga Kulmiye ka noqonayo aasaasihii iyo xisbigii qaranka soo gardaadinayay. Hadalkii haddeerta halkan Cabdicasiis Samaale ka yidhi ee ahaa xilligii la yidhi Kulmiye waa laydinka helay, ee la yidhi 14 cod baa 84 cod baa laydinkaga helay, waxaa la yskaga markhaati furay haddii ay tahay doorashooyinka qaaradda Afrika ka dhaca iyo caalam taariska ka dhaca inaanay dhici karin, suuroobi karin nin hogaamiye ah oo dal u taagnaa musharaxiisa iyo xisbigiisa oo la yidhi 14, 84 baa lagaga helay, inaanay wax dhici karaya ahayn. Waxa qura ay ka dhacdana wuxuu ahaa Kulmiye. Taasaa mar walba halkan qoorta iyo caqligaba ay noogu xidhnaanaysaa inaynu nahay xusbi siyaasi ah gaamuray, aqoon iyo waxbarasho iyo dadaal iyo dhaqaale qarannimo ba ay nagu jirto. Intaa waa inaynu haddaynu Kulmiyo nahay aynu xasuusnaano. Berita musharaxa madaxweyne ku-xigeenka iyo mas-uuliyiinta, maxaanku dhahday, ka mida guddiga fulinta xisbiga iyo xubno golaha baarlamaanka ku jira waxay goor hore u ambabaxayaan gobolka Awdal. Soo noqodkana waxay tegi doonaan meesha la yidhahdo gobolka Burco. Inta ka horeysa kulamaduna way inoo badnaanayaan, laakiin waxaynu bilaabaynaa aroorta inta ka hore inta ka bilaabanto si aynu isula jaan qaadno qurba joogga iyo xarunta guud ee xusbiga iyo xarumaha gobollada, qaabka aynu doonayno xusbigu inuu ku socdo iyo dhismayaasha aynu doonayno in laga ambaqaado. Ayaa waxaa xarunta u imanaya guddoomiyeyaasha laamaha debadda ee shirka ka soo qayb galay. Waxaydun ogaataan, haddii halkan dalka gudihiisa la joogay iyo haddii qurbaha la joogay intaba, dadku wuxuu ku kala qaybsan yahay axsaabta siyaasiga ah. Laakiin waxaynu ognahay maanta halkan saddexda xusbi qaranba shir bay halkan ku galeen. Tirada xusbiga Kulmiye ayagoo golo dhexa ah ka soo qayb galay waxaa ugu badan ama labadaba laba jibaar iyo saddex jibaar iskaga badan waa xusbiga Kulmiye. Waayo golaha dhexe waa hay-adda shirweynaha iyo guddiga fulinta u dhaxaysa ee 5 sannadoodba shirweyne kala maqan yahay, sii haysa sharciyadda siyaasadda iyo maamulka xisbiga, guddiga fulintana intaa ku kormeerta. Waxaan rajaynaynaa markaa inay, maxaanku dhahdaye, arrintaasi Ay si wanaagsan inoogu hergasho oo halkan ka noqotaan inakoo kala haysana qaab iyo qorshe iyo tilmaan laamaha dabaddu ay ku shaqaynayaan, iyaga iyo kuwa guduhuna ay kusoo wada shaqaynayaan. Aad baan ugu mahadnaqaya qurbajoogku caawa aqbalaadda ay naga aqbaleen inay halkan xafladda inoogu yimaadaan. Martiqaadiduna way inoo socon doonaan, kulamada iyo xafiiskeenana waynu isugu iman doonaa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Taagnuhu guddoomiye, hablaha idiin imanaya isla kii sawiraya halkaa taagno adigu. Hablaha soo kaca.
Kan naga qaadeen.